Muxamadun rasuulullah. Wakhtigan aynu joogno, markii ay muslimiintu tamar gabeen ee dunida ay saytareeyeen ama ay gacantooda gashay cid aan Ilaah iyo rasuultoona rumaysnayn, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday caskari iyo xoog tahay, ay gacantooda gashay, ayaa waxaa ka bilaabmay markii muslimka dagaal iyo layn iyo wax kasta oo kale lagula kacay, hadda inay marayso muqadasaadkooda waaweyn inay qoraan jaraa'idka aan macnaa badan lahayn ee sukhriyada loogu talagalay. Jariidadda hadda la leeyahay nebigay wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam maaha jariidad cilmiya ama fikriya ama thaqaafiya, waa jariidad kuwan majaajileeya ah ee loo isticmaalo comedy-ga iyo in dadka lagu jees-jeeso. Xad bay soo gaadhay markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqdo cidda lagu jees-jeesayo. Darsigan markaa caawa waxaan ku talagalay inaan tilmaamo oo qura Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu muslimka uu u qiimeeyey ama Rabbi kitaabkiisa ugu qiimeeyey iyo basharka inta waxgaradka ahi waan xataa markaa rasuulnimo u aaminsanayn sida ay u qiimeeyeen bini aadamka xagguu ka jooga. Marka qof bini aadama lagu qiimeeyo, waaxid min albashar haddaad u rumaysato inuu yahay, qiime intee leeg buu bashariyada ku leeyahay? Kuwa aan rumaysnayni ka diin ahaan siday u arkaan? Taasi waxay muujin kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo maqaamka uu taagan yahay. Ugu horrayn waxaan leenahay, haddii cadamo iyo weyni la rabo, miqyaaskeeda koowaad waa doorashada Rabbi uu wax doorto. Ilaahay intuu khalqigu isagu abuuray oo dhan eego, fardi ka mida inuu ka dhex doorto oo uu u doorto inuu mu'ahal u yahay, inuu u cuntamo in loo dhiibo risaalada bashariyada uu Rabbi kula xidhiidhayo. Idan rusushu iyo ambiyadu waa safwat alkhalq, waa hormoodka bini aadamka. Aadamahoo dhan Ilaahay markuu eegay dadku ka doortay ee uu u doortay inay bashariyada hormood u noqdaan, dadka lagu dayan karo inay noqdaan ama hoggaamin kara ayay rusushu yihiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah." Ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo iyo cidduu rasuulnimada u dooranayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, in Allaha samiicun basiir." Ilahay isagaa ka doortay rusul malaa'igta dhexdooda ciduu waxyigiisa u dhiibo, Jibriil. Basharka dhexdiisana Ilaahay rusul buu ka doortaa. Inta Ilaahay rusul badan Qur-aanka soo tiriyeyba waxaa la leeyahay: "Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin" baa Ilaahay yidhi. Asmaa'i rusul inta laysdaba dhigay ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: "Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin." Dhammaantood waxaanu ka fadli yeelay, waxaanu ka kor yeelay caalamka intiisa kale baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walidaalik Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey "Muxamadun rasuulullah". Taasaa ammaan ugu filan in Ilaahay abuurtay ee khalqigoo dhan garanayay ee waxay galaan iyo waxay gudaanba garanayay uu ku tilmaamay inuu yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam Alle ergeygiisii ama rasuulkiisii kii Rabbi soo dirtay inuu yahay. Laqad manna Allah, Ilahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay nicmadii Ilaahay uu ku manaystay dadka muuminiinta ah. Sidaa awgeed waxaan leenahay basharkii Aadam uu dhalay, rusushu waa hormoodkii Ilaahay ka doortay ee loo doortay Inay bashariyada ama bini aadamka hagto oo dulumaadka ama madowga intay ka hagto inay nuurka geyso. Haddaba waxa isweydiinta le wuxuu yahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushaa xagguu kaga jiraa? Bini aadam oo dhan Ilaahay ka doortay, innaga muxuu inaga mudan yahay? Bashariyada inta wax aqoontee wax baadha iyo maraakis ilcilm xaguu ka jooga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Risaashu ama rusushu, doorashada Ilaahay uu rusul doortay, laba shay bay wada tilmaamaysaa. Dhanna waa tashriif iyo maamuus, dhanna waa takliif. Dhan waa maamuus oo Rabbaa maamuusay, dhanna waa takliif oo culays baa la saaray. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu ammaan ka gaadhsiiye uu leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salligiisu waa ammaan, waa hanaa. Cinda almalaa'ikati almuqarabiin baa Ilaahay ammaanta Nebi Maxamed u sheegaa. Madxi, bini aadamku madxiguu jecel yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ammaanta Nebi Maxamed Rabbigii baa sheegay, malaa'igtuna way u ducaysaa. Haddaba haddaa idinku mu'miniin tihiin baa Ilaahay leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii warkaa laynoo sheegay Nebi Maxamed maqaamkuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii laynoo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddaba idinku haddaa mu'miniintihiin, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiyullaahi Moxamed axaadiista laga warinayana wuxuu tilmaamayaa ana sayidu waladi Aadam, inuu yahay sayidka, odayga, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka Aadam intuu dhalay oo dhan inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Imaamu Axmed uu soo aroorinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Alisra walmicraaj, oo Ilaahay leeyahay aayaadka iyaga waaweyn baanu soo tusaynaa, oo inta Maka laga kaxeeyey Beyt Ilmaqdis la geeyey, Beyt Ilmaqdis laga qaaday, asamaawaat alculaa la qabadsiiyey, meelaan basharba gaadhin weligii, iyadoo la maamuusayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga warinaya wuxuu tilmaamayaa Maka ilaa iyo Beyt Ilmaqdis wuxuu raacay nebigu buraaq ba ha la yidhaahdo. Wixii uu fuule buraaqa la yidhaahdo, alburaaq, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa ku adkaatay nebigu sidii uu fuulayey. Dabeetana Jibriil baa la hadlo, wuxuu yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Neefkanuu nebigu fuulay maxaa kugu xambaaraya inaad saan yeesho? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allahi minhu. Jibriil baa dhaaranaya, wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartaye, Nebi Maxamed cid Alle agtiisa kaga sharaf badan oo abid ku fuushay ma jirta buu tilmaamaya. Farfada caraqaa buu xadiidku tilmaamaya. Buraaqadii dhidid bay hoortay ama shubantay. Maxallu shaahidku waxa weeyaan inuu Jibriil ku dhaaranayo cid Nebi Maxamed ka fadli badan oo fuushay inaanay jirin. Ammaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam la ammaano waxaa ku filan Qur'aanka. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu caqli iyo ra'yi toosan leeyahay. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Dalaalka waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen cadamu lihtidaa ila ariiqi lmuusil, adoo garan waaya jidka ku gaadhsiinaya qasdigaaga. Ghiwaayadana waxaa la yidhaahdaa fasaadu ra'yi, aragti xumida, ra'yi liidashada. Ilaahay wuxuu leeyahay maa dalla saaxibukum wamaa gawa, labada midna kuma sifoobo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa araggiisu inuu khayr qabay. Maa zaaqa albasar wamaa taqa, ma iilanin daymadiisu baa la yidhi, mana xadgudbin. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa nebiga laabtiisa inuu Ilaahay waasiciyey, alam nashrax laka sadrak. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa qalbigiisu inaanu beenta aqoonin, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa magac iyo maamuus in Rabbi siiyey, warafacnaa laka dikrak.
Xuskaagaan kor yeelay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamaya aqoontiisu aqoon khata iyo sawaab aqbasho inaanay ahayn, inay ahayd aqoon absolute ah, sax ah. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa callamahu shadiid lquwa, Malakul Jibriil inuu aqoontan u keenay. Dhaqankiisaa Ilaahay ammaano, wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqtii u fiicnayd oo dhan baad leeday.